Kulanti wanaagsan, saaxiibada ku xiran boggeena Facebooka ee Universal Somali TV. Waxaan ku sugan nahay aargada lambar 4 ee magaalada Muqdisho oo aan ka fogeyn Hotel Xayaat, kaasi oo ay caawa weerar oo ku bilowday qaraxyo, islamarkaana ay xigeen kooxo hubaysan ay gudaha u galeen hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah, dagaalyahano ku labisan dharka militariga Soomaaliya ayaa gudaha u galay Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Waxaa hadda la maqlayaa rasaas teelteel ah oo ay adeegsanayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kooxdii soo weerartay hoteelka. Waxaa sidoo kale goobta ku sugan ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya, sida nabad sugidda gobolka Banaadir iyo sidoo kale booliiska gobolka Banaadir, waxayna wadaan qorsho lagu doonayo in lagu soo afjaro weerarkan. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo weerarkan ka dhashay. Saxaafadda iyo sidoo kale gaadiidka gurmadka degdega ayaan loo ogoleen, sababtuna waxay tahay qaraxyo laga shakisan yahay oo goobta yaala. Wixii warar ah kala soco barteena Facebooka ee Universal Somali TV.